Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha la soo dhowaada meel kastoo joogtaan iyo goor kasta idiin tahayba. Waa mar kale iyo Hoyga Wararka oon idinkugu soo gudbinayno, haddii Ilaahay idmo, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dunida ku soo kordhay intii aan hawada ku kala maqnay. Arooryo wacan oo wanaagsan. Waaba aroor Axad ah, bishuna ay 6 tahay, waa bisha Juulaay. Soo dhowaada meel kastoo joogtaanba. Runtii waxaan maantay noo soo diyaarinay dhowr qodob oo aan isleenahay waa kuwii ugu muhiimsanaa dhacdooyinka caalamka ka dhacay. Qodobka ugu horreeya waxaan aadi doonaa halkaas iyo Bariga Dhexe. Iiraan baan dul tegi doonaa iyo Israa'iil, oo runtii ay ka muuqato diyaargarow aad iyo aad u ballaaran oo dagaal maaragtay qaybtii labaad. Waxaan xasuusanaa in maaragtay 12 casho fooda laystaray, khasaarooyin aad u waaweyn laysgaarsiiyey, laakiin howlo farsamo aawadood, ama aan idhaahde ay Israa'iil codsatay in dagaalka laga joojiyo, Maraykankuna iyo Qatar, waddanka Qatarna ay soo dhex galeen, la joojiyey, xabad joojin lagu dhawaaqay. Markeedii horena Iiraan mar walba waxay lahayd: "Annagu xabadda ma aanan bilaabin, haddii la joojiyana waa joojinaynaa." Haddaba xabad joojin ma ahayna, waxay ahayd maaragtay xabad hakin. Hakin baa lagu sameeyey dagaalkii. Waxaana hadda muuqata diyaargarow ballaaran oo runtii aad iyo aad maaragtay labada dhinacba uga muuqda. Qodobkaas si fiican baanu dul istaagi doonaa. Waxaan kaloon eegi doonaa xaggaas iyo Ukraine iyo Russian tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa, haddii Alla idmo, Maraykanka, Donald Trump iyo Elon Musk oo isku ildaran, Rio de Janeiro oo shirkii BRICS uu ka furmay, iyo arrimaha Gaza iyaga laftoodana bal waan yar dhugan doonaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada saxaabay. Horta marka ugu horeysa, Iiraan dagaalkii kadib waxaa soo baxay daldaloolo fara badan, khaasatan difaaca cirka iyo maaragtay ciidamadeeda cirkaba inaysan maaragtay door fiican ka qaadan ayaa soo baxday, inaanay daafacan karin assetska ama arrimaha mataqaana warshadaheeda hadday tahay, goobaheeda aad iyo aadka muhiimka ah inaysan maaragtay daafacan karinaa soo baxday. Taas ayaana mataqaan sababtay inay tillaabooyin cadcad oo muuqda ay qaado oo deg deg ah si ay ugu diyaar garowdo qaybta labaad ee dagaalka, oo dad runtii aan aaminsannahay inay dhowaan mar kale laysfara saari doono, laysku noqon doono, iyadoo duulaanku xagga Israa'iil ka imaanayo mar walbaba. Runtii waxaan ogeyn Iran inay GPS-ka iska demisay, inay ku biirtay, qaadatay kii Chineska ee Beidou. Beidougu waxa weeye waa waxa la leeyahay waa system aad iyo aad u culus oo runtii aad u fiican sida la xaqiijiyey, mataqaan goobo dad badan ay xaqiijiyeen. Laakiin markaan eegna qaabka difaac ee ay Iran lahayd hadda ka hor, laba qaybood buu ahaa. Qayb waxa weeye indigenous systems ama systems ayagu ay samaysteen oo difaac cir ah. Qaybna waxay ahayd qayb ay Ruushka ka soo qaateen oo S-300 iyo mataqaanaa diyaarada ay dalbadeen baa jiray oo maaragtay iyagana Sukhoiga maaragtay cusub ah 35 oo ayagana aan loo keenin. Arrimahaasu dib bay dibdhigas weyn bay keeneen. Laakiin maadaama hadda ay Beidouga ku biireen, waxay hadda qorshaha socdaa inuu yahay wax la yidhaahdo integration inay samayso oo markii hore ay ka leexleexanaysay. Integrationkaas wuxuu yahay in ay diyaaradaha J-10C ay soo maarata ay dalbatay oo 40-ka ugu horreeyay hadda loo keenayo. Diyaaradahaas diyaarada la samaynayo ma waa wax iska diyaara oo Chinesku aad iyo aad buu hore ugu sameeyey. Waxaa jira diyaarada cusub oo 35 oo J-35 ayagoo aad u cusub, kuwaas weli maaragtay Bakistan unbaa dalbatay. Marka weli maaragtay Iran heerkaas ma aysan gaarsiisna, laakiin waxaaba ku filan baa leeyahay J-10C gaas ayaa ku filan hadday 40-ka ugu horreeya. Laakiin waqti bay qaadanaysaa. Maaha keliya diyaaradaha inta layska keeno lagu dagaalgelayo. Waxaa loo baahan yahay pilotka in la tababaro.
Waxaa loo baahan yahay inay pilotsku markay tababarka sameeyaan in ground teamkii raadaarada iyo raggii dhulka ka shaqaynayay la diyaar gareeya, iyagana wax tababaradooda la sameeyo. Waxay u baahan yihiin inay mataqaana injineeradii Chinesku yimaadaan oo qalabka ay set up gareeyaan oo ay ku tababaraan dadkii. Waxaa kaloo loo baahan yahay si systemka Chineska ay ugu biiraan in ay diyaaraddii AWACS-ka ay soo qaataan oo iyadan radaarka hawada ah, AWACS-ka warning system kale, in ay ma garanaysaa ay sameeyaan waxa la yidhaahdo integration lagu sameeyo, qalabkaas laysku wada xiro, ay noqdaan unit ama qayb wada shaqaynaya, hadday tahay raadaarka dhulka, hadday tahay raadaarka hawada, hadday tahay diyaaradahani waxay u baahan yihiin in la hago si ay maaragtay u noqdaan kuwo cid kasta iska dhicin kara oo darbooyin geysan kara. Marka integrationkaas oo markii hore aysan maaragtay runtii aysan samaynin ayaa hadda ay ku hawlan tahay laleeyahay, waa hadday Iiraan tahay. Waxay kalay samaysay tillaabooyin istaraatiijiga ayay samaysay oo kale. IAEA da waddankay ka saartay. Sababaha looga saaray IAEA da waddankana waxaa ugu horeeya horta inaan la ogaan damageka nuclearka gaaray, inaysan kooxahan u ogaan. Horta waa aad bay muhiim u tahay Iiraan oo indhaha caalamka laga qariyo, inay assessment ku samayso, dib u eegis ku samayso wax dhaawacaha gaaray inta ay la eg yihiin, waxa loo baahan yahay in laga soo kabto iyo qaabka maaragtay looga soo kaban karo. Ayada lafteedu waxaa la yidhahdaa damage control assessment and damage control, in maaragtay arrintaas ay ogaato, waxeedana ay wax qarsoon noqdaan oo hadda kadib aan laga basaasi karin, maadaama IAEA-du ay noqotay qolo u shaqaysa Ruushka. Arrintan aad iyo aaday muhiim u tahay, sababtoo ah hadday tahay arrimahan qoladan ay meesha ka saartay, hadday tahay GPS-ka meesha laga bixiyey, hadday tahay integrationka hadda Chinese lala samaynayo, waxaasoo dhani waxay yihiin maaragtay strategically iyo tactically iyo operationallyba in maaragtay wax laga bedelo qaabkii hore oo waddan diyaarsan Iiraan laga dhigo. Mudday qaadanaysaa, laakiin dhabaha Iiraan ay qaadatay waa dhaba halkaa u socda. Dhinacan kale haddaan soo aadnay Israa'iil iyo Maraykanku, waxaan ognahay inuu maaragtay maanta gaaray Netanyahu xaggaas iyo Maraykanka, shirar ay u bilaaban doonaan. Runtii iyaga laftooda meesha waxaa loo aaday qabanqaabo darbadii labaad xagga la aadi lahaa. Oslo lagu ballansan yahay iyadana, oo la rabaa in maaragtay lagu qasbo Iiraan inay kooxihii waxbasaas ay dalkooda ku celiso, culays badan la saaro, loo ogolaanin inay dib uga soo kabato wixii dhacay. Runtii Iiraan waxa weeye marka la eego 12-kii cishe ee hore dagaalkii dhacay, waxeedu waxay ahayd weerar weerar ka horgeed. Difaaceedu ma fiicnayn, laakiin waxay ahayd mataqaanaa iyada sawaariikhdeeda aad u isticmaashay, taasaana keentay inay maaragtay iska caabiso ama iska caabin samayso, inkastoo duqaymihii Maraykanka aanay iska caabin kasaasa inay kala ay samaysay aanan warkeeda haynin. Dhinacan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku pressure waxay bilaabeen inay pressure gareeyaan, waxay bilaabeen intelligenceki in dib loo yagleelo oo maaragtay Eeraantu ay runtii ku galgalatay, oo wixii intelligence gudaha joogay ayaa maaragtay weerar aan caadi ahayn iyo dabagal xoog leh uu ka socdo, in ay mataqaanaa wixii intelligence la badbaadin karo la badbaadiyo. Waxaa laleeyahay xataa waxay ku guulaysatay, Israa'iiliyiintu ku guulaysteen ama Mosaadku ay ku guulaysteen inay xataa saraakiil sarsare oo ciidamada ah ay hantaan, mataqaana shaqada loo fuliyo, dadka aadka ugu shaqaynaya ciidamada la geliyo, la dallacsiiyo, kor la keeno, si ay maaragtay hoggaanka ay maaragtay u yimaad. Marka runtii halkaa waxaa ka socda shaqo fara badan ayaa u taalla Eeraanta. Marka iyadoo la pressure garaynayo, intelligenceki laga shaqaynayo, ayaa haddana isla markaas preparation waxaa loogu jiraa roundka labaad. Runtii infiltrationkii wixii ka haray iyada lafteeda in la habeeyo, dib habeyn lagu sameeyo, aad bay muhiim ugu tahay. Waxyaabo badan baa la isticmaalayey oo xogaha Eeraan lagu helayey, wixii sidii hore ma aha, isbeddel baa ka yimid. Marka taas ayaana keenaysa in ay dib isu yagleelaan Oo qoloba qolada kale ay u diido in ay maaragtay salka dhulka dhigato oo ay diyaargarow fiican samayso. Haddaan intaas uga gudbo diyaargarowgan, waana usoo noqon doonaa insha Allah programyada dambe, si fiican oo hoostaan uga sheekayn doonaa. Haddaan usoo noqdo dhinacan iyo Ukraine iyo Russia aan tagno, Russia weeraradii cirka ah ee xoogga badnaa weli way wadaa. Ujeeddada xooggan loo sameynayana waxay ahayd laba qodob oo muhiim ah. Runtii waxaa loo gogol xaarayaa ciidamo dhulka ah oo la geliyo meesha, khaasatan dhinaca Sumey iyo Kharkiv ayaa waxaa lagu aruuriyey ciidan aad iyo aad u xoogan, ciidankaasoo la raba hal mar inay ooda soo jabsadaan. Runtii waa la filayaa, waxaa laleeyahay ma maantay soo bilaabanaya dagaalkaas, ma berriyo dagaalamaya? Laakiin wuxuu rabaa Ruushku marka horta in nimanka la jilciyo oo la kala gooyo saadka iyo ciidamada, saadka, rasaasta, hubka frontka imaanaya iyo ciidamada in la kala jaro, in ma garanaysaa infrastructure la dagaal yaan la dhayalsan. Ukraine lafteedu tabtaas oo kale ayay saadka ula dagaalamaysaa Ruushka uu leeyahay. Runtii meeshan waxaa la leeyahay oo kale Ruushku wuxuu isticmaala leeyahay hubka kemikada ah. Warkaas Jarmalka laga keenay iyo Dutchka. Runtii waxayna doonayaan in maaragtay arrintaas cunaqabatayn iyo ay keento culays hor leh sidii Ruushka loo saari lahaa. Dagaalka Russia iyo Ukraine hadduu bilow yahay, wixii hore wax ka soo qaad male. Dagaalka xawliga uu hadda ku socdo iyo xoogga uu leeyahay iyo sawaariikhda uu Ruushku hadda isticmaalayo wax uu hore u isticmaalayo ma ahayn. Daroonada warkooda badaa, waxa weeye markay ugu yarataba 500 lasoo daayaa. Intaas haddaan uga gudbo taasna aan maaragtay soo aadno xagga iyo Maraykanka. Ninkii Elon Musk ahaa dagaal cusub uu bilaabay. Runtii wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu X-ka soo dhigay maalmo dhoweeto uu dadka codayn ka qaaday in xisbi loo baahan yahay in la sameeyo iyo in kale. Sawir wuxuu soo geliyey mas laba madax leh, markaasuu madaxna Democrat ku qoray, madaxna Republicanka ku qoray. Taas macnaheedu waxay tahay waa hal, wax ay ku kala duwan yihiin male, waa uniparty. Wuxuu isagu siduu u arkayo hal xisbiyay wada noqdeen buu leeyahay. Republicankii iyo Democratkii wax ay kala yihiin lama arko. Sidaas aawadeed xisbi labaad oo fikir labadooda ka duwan la yimaada ayaa loo baahan yahay. Runtii arrintaas hadda ka horaa looga digay oo Trump ka digay inuusan arrimahaas gelin, siyaasadda uusan gelin, laakiin Elon Musk wuu caddaystay, waana iscelin waayey. Wuxuuna runtii bannaanka soo dhigay in uu xisbiga la yegleelayo. Codayntii 65% dad ka badan ayaa u codeeyey, waana qaadanuu yidhi, xisbigiina waa idiin keenayaa buu yidhi. Xisbi waxaad u baahan tihiin maaragtay danta Maraykanka ka shaqeeya ee aan dana ummado kale ku mashquulin, runtii ummaddan xorriyaddoodii iyo xaquuqdoodii ayaan usoo celinaynaa. Waa siduu ku doodayo Elon Musk. Trump jeebka wuxuu ku haystaa laba arrimood: DOGE, DOGE oo ah Department of Government, maxaa loo dhihi jiray, Department of Governmental Efficiency, oo Elon Musk laftiisa uu sameeyey ayuu rabaa inuu ninkan u adeegsado. Wuxuu kaloo rabaa inuu ninkan u adeegsado ICE, Immigration Customs Enforcement, iyaga laftoodu uu yiri uu dabadhig ku sameeyo. Laakiin Musk wuxuu ku dhaartay inuu dhammaystirayo ama soo afjarayo siyaasadda halka xisbi ah ee Maraykanka jirta. Wixii ka soo baxa iyadana waa ishaan ku haynaynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Ugu dambaynna haddaan ku yar durdurino arrinta ka socota Rio de Janeiro, shirkii BRICSka ka bilowday. BRICSka wuu sii ballaartay, wadamo ay ka mid yihiin Sacuudi Arabia, Iran ayaa meesha ka soo muuqday. Waxaa tegey meesha Masaarida, Ethiopia, Indonesia. Runtii meesha waa laysku soo kobaareeyey. Runtii sanadkan waxaa xoogga la saarayaa, sida war ka soo baxaya, sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa institutionada caalamka ka dhexeeya oo reer galbeedka gacanta ugu jira, sida IMF-ta, World Banka, haddii Ilahay idinka leeyahay waxyaabahan la samaystay, UN-ta, United Nationka, hay-adaha kala duwan, In institutionadaasoo dhan dib u habeyn lagu sameeyo, reform lagu sameeyo, oo qaabka hadda ay wax yihiin aanay la yeelaynin. Waxaana meeshaan ku bahoobay Global Southkii oo dhan. Waxay maaragtay, waxaana la rabaa in quwad laga soo saaro iska dhicin karta G7-ka hadda dunida ku hor cayaarayo, awooddii gacanta ay u gashay. Haddaan intaas intaanan ka gudbin qodobkan, waxaan shirka aan imaanin oo ka maqan Xi, oo markii ugu horreysay madaxweynaha China ma uusan imaanin. Xan baa jirta, waase soo ogaan doonaa madaxweyne Xi inuu xanuunsanayo iyo in wax kale jiraan lama yaqaano, in isbeddel siyaasadeed xataa kasoo socdo China ayaa laga yaabaa baa laleeyahay. Xantaas waa idiin soo ogaan doonaa, barnaamijyada soo socdana waa ku sheegi doonaa. Gaza heshiiskii waa la qaataa laleeyahay, 60 cisho ah ayaa la yigleelayaa. Waxaase la sheegaya oo kale weeraro culculus oo ka yimid xagga iyo Ansaarallah. Runtii halkaasna xaaladeedu aad iyo aad ay u kacsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahala, waa idin salaamaya. Waxay barnaamijyada kasoo kordhana waxaan idinkula socodsiin doonaa haddii Ilaahay idmo barnaamijyada kale. Barnaamijyada noo qaybiya, shareta iyo haddii Ilahay idin subscribe-ka iyo like-ta intaba noogu badiya. Khayr Allah idin siiye. Inta aan kanoo kale ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.